Hogaamiyaha ku-meerigaarka ah dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo iyo iskudubaha gargaarka degdega ah, Mudane Tom, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dowladda Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, wax ka qabashada saameynta abaaraha iyo taageeridda dadka barakacay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii, hogaamiyaha ku-meerigaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay doorka muuqda ee ay ka qaadato taageeridda shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay baahida loo qabo in la kordhiyo gurmadka degdega ah iyo mashaariicda horumarineed ee wax ka tari karta xaaladaha bini'aadinimo ee sii kordhaya.
Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramada Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe-indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qaramada Midoobay ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo ah waxay caawinaysay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay aada runtii ay focuska u saaraysay deegaankan Koonfur Galbeed, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen. Runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay.
Ugu dambeyntii, Tom ayaa adkeeyey sida ay Qaramada Midoobay uga go'an tahay sii wadista taageerada ay siiso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan xaaladaha nugul. Waxa uu tilmaamay in booqashadiisu ay tahay qiimeyn lagu sameynayo baahiyaha dhabta ah ee ka jira goobaha ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha.
We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize the support that we can get to the people of this region who are facing such challenges and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.